Bahda saxaafadda sharafta leh, annaga ayaa isku yeernay maanta, annagaa wardoon ah. Warka aan haynaa ayaan rabnaa inaan idiin sheegno oon idinku yeerno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aalaha ana dad baa iiga dambayn doono oo iska mid yahay Wasiir Carab, Ogaaska Xasan iyo Maxamed Murjaan, ninkaad u taqaaniin. Guddoomiyaha waa garnoqsaday, waa garnoqsaday. Wuxuu noo sheegay inaan xilligan motion impeachment madaxweynaha asna qaban karin, muxuu ahaa, culays badan uu saarmaayo. Weliba hadalkiisa wuxuu ahaa: "Dagaalaa igu furan, dagaal kala furanna ma geli kari." Yaa dagaalka kaloo furantay oo kaaga imaanaya maxay tahay? Markaan irini madaxweynaha impeachmentkiisa haddaan qabto waa ila dagaalamaya, oo si cad ah oo aan dulmaynin guddoomiyaha sharafta leh, odayaasha kalena ay markhaati ka yihiin gadaashayda taagan. Haddii aan been sheegayna ay iga qaban karaan, ayuuna yiri. Annagu mar haddaan impeachmentiga aan qornay oo 110 xildhibaan ay saxiixday, xalay keliya ah waxaana soo gaaray laba qoraal oo mid as yahay mooshin annaga aan ku jirno oo impeachmentigaas oo 110-ka ah iyo 135 xildhibaan oo iyagana petition qorayo dheh madaxweynuhu iscasi. Waayo, sidaad ka warqabtiin, madaxweynaha waxaa u dhiman 49 habeen maanta markii laga gooyo. 49 habeen dalkii in muxuu ahaa cabsi badan aan ka qabno in madaxweynaha kula kaco, oo sida aad dareemaysaa hadda guddoomiyihii baarlamaanka nin cabsi ku nool ee uu yahay, oo uu leeyahay haddii aan impeachmentiga sharciga ah ee 110 iyo xildhibaan ay saxiixeen, oo meesha laga rabina ay ahayd 94 xildhibaan, saddex meelood meel golaha shacabka ayay ahayd inay impeachmentiga keenaan, waxay dhaaftay 30 xildhibaan ayaa over ah oo dheer oo muxuu dheeri ah. Laakiin annagoo u jeedna inaan sharciga buuxinay, guddoomiyihii oo arkaya inaan sharciga buuxinay, haddii uu ku andacoonayo war laba dagaal yaan liigu furin, xildhibaanada saaxiibkadayahow, dagaalkan dhinaca iiga dhacay ugu furin oo Koonfur Galbeed lagula jiro. Annagana waxyaabaha aan ka keennay mooshinka ay tahay baabi'inta federaalka, dowlad goboleedyada lala dagaalamayo, cagajugleynta, cabsigelinta uu ka mid yahay baarlamaanka. Sidaad ka war qabtaan, xildhibaano ayaa saddex mar, afar mar eelboorka laga soo celiyey oo loo diidayaa inay safraan, ayadoo xildhibaanada ay fasax ku jiraan. Mar haddii xildhibaanka fasax galo, saadka iyo dastuurkaba qoraya fasaxa baarlamaanka waxyaabaha loo siiyo xildhibaanadu, number one waxaa ka ah inuu deegaankii laga soo doorto uu tago. Number two-na waxaa waaye haddii ay ku taagan tahay dano kale oo qaas oo isaga u qaas ina inuu soo dhamaysto. Marka ninkan hadda ila taagan oo muxuu Maxamed Murjaan loo kunaanays badan, eelboorka raggii laga soo celiyo uu ka mid yahay, deegaanka dagaalka lagu wado uu ka mid yahay, inuu dadkiisi badbaadiyo ou yidhahdo war dagaal faa'iide ma leh, ha dagaalaminaha, wixii xal ah annaga inaga warsuga, inas yidhahdo tagaa wey u ah. Haddii aduu tegi karin haddana inuu Nairobidaas iyo oo laba goor laga soo celiya as tago oo danihiisa uu kasoo qabsado ayuu xaq u leeyahay. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan cabsigelin, cagajugleyn, handadaad Lagu haaya muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa laga yaabaa bahda saxaafadda ruuxeeda inay nala qabaan handadaadaas iyo dhibkaas. Macne ma laha. 49 habeenaa dhiman. 49-ka habeen waxaan islahayn annagu oo haddana aan ku adkaysanaynaa in Xasan Sheekh gacmaha aan ka qabanno oo aan dhahno joog. Waxaa keliya ee impeachmentiga aan u qornayn waxaa weeye 49-kaas habeen inay dacwadiisa soconayso oo jidkii xaqahay markaa marno ay soconayso. Waa ogna oo 49-ka habeen iyo dacwada muxuu ahay impeachmentiga aan ka qornay ay isku dhammaanayiin, kadib meeshii laskala dhacbo. Laakiin haddana waxaan rabnay impeachment qofka marka uu ka yeelo wax ma saxiixi karo, wax ma hadadi karo, nin gurigiisa joogo oo dacwad suga ah waay. Marka annagu madaxweynaha waxaan leenahay impeachmentiga kaa qoran, impeachmentigaas kaa qoran u hoggaansan. Guddoomiyaha baarlamaanka sida uu sheegaya, haddii muxuu ahay dagaal labaad aad ku furi laheyd, ha ku furin. Muxuu ahaay, adigane haddee gacan daahir aha wax daahirise, gacmahaaga daahir uma aragno. Annagaa ku dooranay, annagaa xildhibaanadaada ah, annagaa ku dooranay, khaasatan aniga adiga isku qoondaan nahay, dadka ku doortayaana ka mid ahay. Madaxweyne, gurigaaga iyo xafiiskaaga ha soo dhaafin. Qofna xilka ma qaadi kartid, qofna ma ganaaxi kartid, qof ma cagajugleyn kartid, muxuu ahay dagaal ma abaabuli kartid. Qof dacwad sugaa oo gurigiisa joogo ayaa dhahanaysaa. Waa markii sharciga siduu yahay aan ugu hoggaansamayno waay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan ka tegey xildhibaanada saaxiibaday ahaan u hambaynayaa, idinkana waad mahadsantihiin. Waxaana codsanayaa warkaas ayadoona la kala goynin sidii uu yahay, anagoona dadna wax ugu dhimaynin, wixii guddoomiyaha baarlamaanka aan kala soo kulanayna idiin sheegayna inaad usoo daysiin aan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati ha ka noqoto, beesha caalamka markhaati ha ka noqoto, cid kasta oo arrimaha Soomaaliya danaynaysana markhaati ha ka noqoto. 110 xildhibaan ayaa muxuu ahay dallacsiin iyo xilka qaadid wuxuu samayn karo toona ma laha. 49 habeenaana waktigiisa ka dhimin. 49-kaas habeenna ayaan ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed ee gacmaha
Diyaar ma nahay? Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Bahda saxaafadda een hortaagan, inta kale ayaka kasii qaadan doona information kasii qaadan doona, dadweynaha Soomaaliyeed waxa aan ku hadallo markhaatiga ka noqon doona ina daawan doona, dhammaan waa salaamantihiin. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan xildhibaano kooban oo idin hortaagan, laakiin waxaanu mas-uul ka nahay oonu wakiilla ka nahay 110 xildhibaan, wakiilla ka nahay 110 xildhibaan oo ah inta keliya ee la xaqiijiyey inay dukumentiga aanu maanta madax guddoomiyaha u geynay ay saxiixeen. Intaa in ka badan baa jirta oo ama waddanka safar kaga maqnaa ama xaalado kale oo aan lagu gaadhin oo qalinkooda una dukumentiga soo gaadhin ay jirto. Laakiin haddii fursadda ay heli lahayn, intaa nambarku ka badan lahaa. Laakiin annagaa maanta wakiilka wixii aan isdhahnay guddoonka dukumentiga aanu guddoominka u keenay, wixii aan isdhahnay waxaa idiin dul istaagay Daahir Amiin Jeesow. Shaqada xildhibaankana waxaa ka mid ah inay la xisaabtanto hay-adaha dawliga ah si loo helo dowlad hufan oo shaqadeeda taqaana.
Haddii xadgudub hindise xilka qaadis ama madax hindise xilka qaadis ama madaxweynaha ha ama taliye ciidan ha ahaado, na waa qayb soo qabanaya haddii ay doorashada sidaan rabo u qaban waayaan. Ilahi waxaan ka baryaa inaynaan halkaa gaadhin, laakiin qaabkay u socoto iyo dhaqanka aan hadda maaragtay dowladnimada aan u fahansannahay waa ninkii xoog badani ama gobol ha ka yimaado ama Xamar ha ka tagee, siduu raba ha marsado. Taana inaad idinkuna yeeshaan maaha, Soomaalina iska yeesha maaha. Soomaaliya haddii ay oggolaanayso in laysu amarku daagleeyo, de waxay la quman Maxamed Siyaad Barreynu daysan lahayn. Waxaynu Maxamed Siyaad Barre uga hor nimid waxay ahayd waad nagu dheeraatay, waxbaad naga dhegaysan weyday yay dadka qaar ka yidhaahdeen. Dee ina hadda nalagu celiyana annaguna diyaar uma nihin, idinna diyaar uma tihiin. Maslaxa yar waxaan la hadlayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, maslaxa yar oo shakhsiyada iyo mid reernimo ah yaan waddanka horta ninka khaldan lagu taageeri. Ha laga qabto, ha lagu qayliyo. Idinka waxaan idinka rabnaa warka aan idiin dhiibno inaad si baalansan u sheegtaan oo iyadoo xaqiiqda aad sheegtaan, waxaan sheegnaa aad sheegtaan, waxa baarlamaanka ama xildhibaanadu ay ku khaldan yihiin aad sheegtaan, waxa dowladdu ay ku khaldan tahayna sideeda aad u sheegtaan. Xadhig u gala haddaad rabtaan. Waxaad maqli jirteen hebel Xaashibo, Cabdullaahi Ciise Xaashibo liqay isagoo Waddani ah. Idinka roolkiina waa inaad warka sidiisii u gudbiya. War xaashibo ha liqina, warka aan idiin sheegno ama jiraba aad makhaayadaha ku aragtaan iyadoo sideedii ah sheega. Waxyaalaha u baahan in laga hadlo ead sheegtaan waxaa weeye, xildhibaanaa la wada yahay, ka soo qaad 275 xildhibaan baan nahay maanta. Seefta dowladdu waxay xaggeeda u sii jeedaa Koonfur Galbeed, Jubbaland oonan ka tirsanay horaan u soo marray. Ma bixi kartid. Xildhibaanka dowladda taageersani maanta siduu doono intuu u baxo yuu Waajid u tegi karaa, siduu doono intuu u baxo Xudur u tegi karaa. Weliba isagoo intuu Buurha kaba tago tuuta soo qaba oo qori silsilad la wata yuu tegayaa, oo weliba waxaa lagu waardeynayaa taangi dowladdu ay leedahay. Laakiin saaxiibkay Maxamed Murjaan oo raba inuu Baydhabo tago isagoo ulba koorada wata, isbaaraa loogu dhiganayaa aeroboortka. Waana laba xildhibaanoo isku meel laga soo doortay. Taasuna cadaalad ma ah. Waa inaad aad uga hadashaan, aad inaad uga hadashaan. Cidda khaldan looma sinna. Labada xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu degaankii laga soo doortay uu tago. Kan dowladda taageersani ha tago. Waxaan uga naseexayn lahaa walaal, si walaalnimo ah, war adoo qori wata ha tegin, adoo tuuto qaba ha tegin, ee adoo maaragtay maslaxadayda tag. In lagu celiyo laakiin ma aha. Laakiin haddaa xataa doosato adoo qori wata inaad tagto, hadhow dembiga aad gashaa lagugu xisaabtami doonaa, laakiin in lagu celiyo ma aha. Kan dowladda Koonfur Galbeed taageersanna waa sidoo kale, xuquuq wuxuu leeyahay inuu meeshiisii tago. Taana waan ka digayaa dowladda, waan uga digayaa. Bahda saxaafaddana waxaan ka rajaynayaa arrintaasi waa qodob xasaasi ah inay aad uga hadasho oo ay tidhahda maxaa kana loo sii daynayaa, maxaa loo kala fadilayaa. Maanta waan u tagnay guddoonku, wuxuuna yidhi Maxamed wuu bixi karaa galabta habaa baxo ya, laakiin hadda markaan waraystay wuxuu igu yidhi ma bixi karo, isagaa sheegi doonee. Taasuna cadaalad ma ah. Marka waxaan rabnaa oon halkan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, dowladda waxaan rabnaa inaan dowladda lala xisaabtamo. Hay-addii la xisaabtalan lahaydna waa tan baarlamaanka. Kii baarlamaanka ahina broseskii la soo mariyey waan soo marray, nambarkiina laga rabay waan keennay. Guddoonka waxaan ugu baaqaynaa inuu isna dariiqiisii mariyo oo uu mooshinkan qabto oo uu hindisahan qabto, meeshii isla xisaabtankan uu ogolaado. Waad mahadsantihiin. Waxaan akhyaartayga dambaysaa sii dhammaystiri doonta. Waxaan idin leeyahay hawshiina qabsada. Saxaafaddu waa hay-ad muhiima oo ka mid ah.
Tiirarka ay ku dowladnimadu ku taagan tahay haddii aad runta ka sheegtaan. Laakiin haddii aad golba ninka maalinka dowladda haysa aad la jirtaan, qayb waxaad ka noqonaysaan sidaan annagoo xildhibaaniba aan qayb uga nahay maanta waxaa isha ay Soomaali leedahay, idina qayb aad uga noqonaysaan. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Hal qof aan noo qaban karo.
Waxaan u hadlaynaa arrimaha maanta aniga tiim xildhibaanadeeda saaxiibadeeda ah ee ka mid ahayd impeachmentii Madaxweyne Xasan Sheekh laga keenay ilaa 110 xildhibaan. Ee marka waxaan ka hadli doonaa dhibaatada ka dhacday eelboorka. Waa la socoteen, 18-kii bisha Maarso ayaa ku soo bilaawdeen dhibaatada. Xildhibaan Borow aa ugu horeey. Xildhibaanka markuu tagay waa la soo celshay. Ani marka cimri waxaan jiray 19-ka soo galay. Maalintii 20-ka tiid goosta labadina israacnay iyo nin la dhaho Isaaq Ala Subag. Isaaq waa gudbay. Markuu gud fadhiga fadhiistay, markuu gudbay anaka labadeena lagu celshay. Isaaq marka dambe asaga la soo saaray. Tiim anaga naga mid ah xildhibaano ah informationadaas bixinayo oo la sawirada u diray. Marka tiimkana waa ogaanay xaaladda nafka saaxiibadiina waa kama xino, iyagana waa ku dhici doontaa, laakiin isma dhahayno hebel hebel meesha kama dhahayno. Waxaa ogaataa baarlamaanka fasaxa ku jira, xildhibaanka xaq uu leeyahay. Fasax markuu ku jiro meesha waa aadi karaa, ama meeshii laga soo doortay meelihiisa aadi karaa, ama dibadda meesha waa aadi karaa. Laakiin waxaa hay'adihii amniga ayaa noo diiday. Markaan baarnan maxaa dhacan dhahanan waxaan idin haysto guddoonka. Guddoonkiina markaan baarnay waxay dhahan adinka idinma haysano. Marka yaa idin haysto? Qofka noo sheegay waa mar dambe soo ogaanay madax Xashiiqna haysto oo Xashiiqa amarka soo gudbiyey hay'adihii amniga la soo hadla. Ninka hay'adda ugu sarreeya amniga markaa la hadla wuxuu leeyahay aniga liima soo maro directi, waxaa loola soo hadlaa hay'adaha eelboorka joogo, toos madaxweyne la soo hadlo, ha ahaado midka kontarka fadhiyo ama kan ha ahaado midkay meesha ku jiro. Marka nasiib daro xildhibaanka fasaxa ku jira xaquu leeyahay, meesha waa aadi karaa, waana la diiday ilaa maanta tunaaw ilaa maanta 28-ka ay tahay aan bixi weyne. Marka waa nasiib daro inuu guddoonka inuu aniga shughulka miliyo aniga guddoomiyaha aan xukumo asaa u igmanay inuu baarlamaanka asi ina maamulo. Marka haddii guddoomiyihii war ka haynin, marka guddoonka micnaheedu waxay tahay meesha guddoonka ma jiro. Marka guddoonka la xukumayo oo laho Xashiiq. Xashiiq maanta ogtiin waqtigiisa wax yaraa ka haray. Sagaal waxaa ka harta maleynaa 49 cisho. Hadda nin impeachment laga keeno waa garan kartiinoo waxaa waaye farkudir wax ma dhaamo. Guris inuu joogo waxba qabanin, qof xilka qaadi karin, qof dacwey karin, asaa dacwo ku socoto. Qof hadduu dacwo ku socoto waa taqaaniina meel ma aadi karo. Marka madaxweynuhu dalkan waa baabi'inaysaa, dib waa u celinaysaa, 91-kii kusii wadaa saa u jeedo. Waayo maalin bay qofku duul ah ku jirtaa. Ciidanka qaranka waxaa loogu talagalay inaad degaanada Shabaab haysto lagula dagaaltamo. Maanta qof walba doonta ay tahay Buur Hakaw ciidan federaal inta ta ka baxeen ayaa Buur Hakaba tageen. Buur Hakaw 18 san ka hor waa la tegi waaye. Su-aasha waxay tahay Buur Hakaw 18 san ka hor laagi waa la gudbi waaye. Laagi waxaan leenahay 13 san ka badan waddadaas lama gudbi la gudbi waaye. Ciidamada federaalka si socdaana Buur Hakaba tageen. Su-aasha waxay tahay 13 san, 17 san ka hor la tegi waaye oo maanta la tagay, waa la dareemi karaa dowladdii nimankan xiriir ka dhexeeyaan, xiriirka ka dhexeeyaan waa la dareemi karaa. Waayo haddii hadda la tegi karo, waayo hor loo qabo waayo meesha.
Waa dadka deegaanka masaakiinta meesha ku baaba'san oo loo daryeel leeyahay, daryeel loo sameyn leeyahay. Madaxweynow, dalkan niman wax magarataa kula shaqeynayo, waqtigan wax yaraa ka dhiman. Madaxweynow, niman wax magarataa oo ayaga dhan dhammaantood qabaarij ka wada imaaday ayaa kula shaqeynayo, dalkan kaa bixinayo. Sahad ku wadid, sahad ku wadid. Madaxweynuhu, ka leexo wadadan aa wadada, waa qaldan tahay, waqtiga mandate-ka waa yaryahay, haddana amendment kaa keenaba. Madaxweynow, Baydhabo ku duushay, Baydhaban had waqtigiisa waa soo dhamaa, doorasha gashay, meesha u socotay ma garanayn. Hadda ciidamadaas iska soo celi, deegaanadoo loogu talagalay shabaabka ka soo saartay oo ku celi. Waxa u tarmays maanta ciidan meesha qarash ku baxaya, qarashkaas waxay u baahan yihiin Soomaali kale u baahan, ciidamada kale oo furmaha ku jira u baahan, meelaha hadda ka soo celis ku celi. Ciidamadaas waxay u baahan yihiin daryeel u baahan yihiin. Meesha aad geyso tuuliraa geysay, niman waxa ma garato oo xil doon ah oo xilka u raadinaysa aqoonin aa meel u geysay. Madaxweynehu, dalkan habaabin, adaa lagu idminay, 49 kuu dhiman, inta ku harsanana amendment hata kaa keen, waa lagaa dacwada kaa taalo, gadoonka waa loo gudbiyey, waana insha Allah asin markuu dagaal ka soo dhamaado wuu qaban doonaa. Dagaalaa ku jiro liya hadde meesha cidda la dagaaltaa ma naqaanee. Marka waxaan ka rabaa madaxweynaha hay'adaha amniga oo qof walba lagu caayo oo leeyahay hebel jooji, anu iska aragto ma nihin, ninka aragtidana waa la deynaa. Maanta xildhibaanaha baxay Nairobi aada, aniga Nairobi inaan waa noola diiday, ilaa lix xildhibaanaa nahay, sababihiin ma garanayno oo nalagu diiday. Hebel aad aragti la tahay, haddii aad aragtideeda qaadanin waa lagu celinaa meesha. Marka awood tumashada iyo waaba loo jeeda Xashiikh meesha u socdee. Marka madaxweynuhu, dalkan ha baabi'inin, dalkan wax yaraa ka haray, inta ka hartay ha baabi'inin. Ayadoo nabadaa lagu dhiibay, ayadoo nabadan gacantana ku wareysa lagaa rabaa. Dalkan doorashada aad, doorashada aad, doorashahana ordays qof cod uu leedahay oo meel u soconin oo goos koriix ka tahay oo ummadda ku dhibaataynaysa intaas kadib dalka doorasho aadee, doorasho aad, doorasho haddaa aad weysan aday ku dhibaato ku tahay oo dhowr maalmood oo ku harsan. Dalkan xabad ha gelinin, dadka masaakiintan xabadaha qax ma geli karaane, hadda ummad kale qaxinayse, dadka qaxa qaxin, Xamar qaxa gelin, qaxa ku wadaa kuu jeednaa. Madaxweynow, meesha u socod ka soo leexo, xildhibaanada u jeedta isbaarada u dhigateen, isbaarada ka qaad, isbaarada aday ku taalaa, guddoonka uma taale, aday ku taalaa iyo hay'adaha amniga ee nimanka khawaarij kula shaqaynaye, isbaarada ka qaad madaxweynow. Asalaamu calaykum.
Isma aaminaysaan soo hal qof inuu duubo masare waa gadana.
Codka halaabay.
Ay u daaro ninkan baalkiisa.
Bismillah.
Walaas biran waay mid ma har hay geli. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh, meediyaha iyo dadka ay daawanaya bay dhegeysanaya, dhammaantood waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta aan halkan ku qabanayno wuxuu daaran yahay, sida hore loo sheegay, jira inti ama eedeyn xildhibaanada qaranka, eedeyn tiro badan oo madaxweynaha ayaa ku qoran. Xildhibaanada haddee waa nimanka madaxweynaha doortay, xaq ayay u leeyihiin inay haddii ay arkaan in dastuurka lagu, hadday arkaan in maxaa la dhihi xuquuqdii dadka in lagu tumanayo, Ama ha noqoto dadka deegaanka degan ama xildhibaanada. Xildhibaanada xaq bay u leeyihiin inay eedeeyaan, maxaa la dhihi, impeachment geeyaan. Guddoonkana xaq baa waxaa loogu leeyahay inuu qabto. Guddoomiyii waa u tagnay, sidii Daahir Amiin Jeesow sheegay, soo degdegsan wuxuu yidhi: "Waa meel baan u socdaa, waa meel baan u socdaa, mooshinka waa impeachmentiga waa sax, xaq baana loogu leeyahay inaan qabanno. Aniga haddaan jooginne ku-xigeenadeeda ay qabtaan, laakiin culeysyaa jiro, hadda meel baan u socdaa, safar yarna ugu jiraa, markaan ka soo noqdo ii haya bahalka aan idinka qabanayan, isku kala soo celiya. Baarlamaankana fasaxuu ku jiraa, shaqaalihiina way ga maqan yihiin. Arrintaas ma soconaysaan niri guddoomiyow, adiga bahalkii maxaa la dhihi jiray meel dhigo, qabo, markii hadday ku yimaadaan sekretariyaadkaadi waxaas naloo tiimbareeyo." Arrintaas calaa kulli xaal waa socon weysay, laakiin annaga median aan la wadaagi doonnaa eedeynta lagu eedeeyey madaxweynaha iyo waxa uu la rabo inuu ku dhaqaaqo. Saa la socotaa, mandate-ka dowladda ama mandate-ka madaxweynaha 15-ka May uu ku egyahay, 50 maalmood baa u haray. Annaga ujeeddadeenna waxay tahay 50-kaas maalmood inuusan waddanka qalalaase sii gelin oo gacanta laga qabto, maadaama uu istaagi waaye. Ujeeddada impeachmentiga intaas waaye, kadibna doorasho la isugu yimaado. Waxyaabaha ugu waaweyn oo madaxweyne lagu eedeynaya waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyadan uu faragelinta ku hayo oo u diidan yahay. Sababta federaalka loo qaatayba waxaan u malaynayaa madaxweynaha ma fahamsana. Federaalka waxaa loo qaatay dowladda dhexe waxyaabo kooban ay leedahay, waxa kalena waxaa iskale dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka. Ayaga ayaa bahalkii maxaa dasaatiiray leeyihiin, ayagaa isdooranaya, ayagaa xildhibaanadooda bahalkii maxaa la dhahay dooranaya, ayaga korjoogteynay ku leeyihiin. Laakiinse in la dhaho, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleedyadii maanta ugu dambeysay heshiisay ii saxiixeen, heshiisaa la galay, qaacidaa jirta oo fiqi ah ama qaanuuni ah: maa buniya cala albaatil fahuwa baatil. Wax xalaalay wixii qalad lagu bineeyo oo maxaa la dhihi jiray ama lagu dhiso waa baatil waaye. Qofkane xaq looguma laha inuu kusii jiro markuu fahmay inaan waxa qaldan yihiin. Axmedo waa fahmay inay qaldan yihiin, waa doorashadiisu qabso iska tagtay. Hadda Lafta Gareenaa fahmay, waxa waa doorashadiisu qabsanayaa, waa doorashadiisu qabsaday, waa isaga tegey. Wax heshiiska uu sheegayo marka horeba sax ma ahayn, dastuur ma waafaqsaneen, shuruucda dalka ma waafaqsaneen, maamul goboleedyada dasaatiirtooda meelay waafaqsaneen oo Ilaahay abuurtay heshiiskaas uu sheegayo malaha. Heshiis waxay ahayd uun asaga inuu baalkii maxaa la dhahayey oo ayagana iska sii joogaan, asagana iska sii joogo. Waxaasna dee waddan laguma dhaqi karo. Tan ugu weyn oo dhibku hadda waa kana maanta ciidamaha la abaabulay. Waagi hore Jubbaland lagu weeraray, waa lagu soo fashilmay. Ceeb weyn baa dowladda iyo annagoo dhan shacabka Soomaaliyeed naga raacday in militarigii loo tababaray inay maxaa la dhihi jiray nimankan nabadiidka la dagaalamaan, ayagoo madaxa qoryaha ku inay Kenya galaan. Arrin waxay ahayd keliya maaha asaga keliya ma taabanin, annagoo dhan bayna taabanaysa. Maantana waa kana waxaa la sii wadaa, ciidamaha la sii wadaa oo laleeyahay Buurhakabay ka gudbeen, xaggay ka gudbeen. Waddanku abaar ka jirto oo dhib ka jiro oo dadkii haddalay magaalada Baydhabo, magaalada ugu IDP badan wa, oo dad kuwii hore u joogay, kuwo kale abaarta ka soo qaxeen.
Ninkaas maadan ka ahayn ama waxa waaye waxaa laga yaabaa hataa kuwa isaga kasoo horjeeday inaan iskala tacaadusanayn, laakiin hadda waxa waaye nin baa waxa weeye hub qaatay, ayaga dhexdooda in la heshiisiiyo oo doorasho ay heshiis ku yihiin, waa fahamteen soo maaha, ay qabsadaan ayaa la rabaa, laakiin in la weeraro meelay ku taalla ma leh. Dastuurka hore 2012-kii la ansixiyey oo annaga aaminsannahan kuma taallo. Middaa baabaanta hadda uu isaga oo mahaan iigu qor, inta iigu qor, kan ii qor, kan ii qor, oo hadda maalin dhaweed baabaanta korolaanta lagu mariyeyna kuma taallo, meelay ku taalla male. Wuxuu baalki maxaa la dhihi jiray oo ninkan uu ii sheeg baalki maxaa la shaqada uu wado meelay ku taalla.